Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka horumarinta dhalinyarada degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa lagu qabtay degmada Oog. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaanba dhalinyarada degmada Oog. Sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa ururkan ay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysay sanadkani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka horumarinta dhalinyarada ee degmada Oog oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ururkani.
Waxaynu u fadhinaa maantay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay ururka horumarinta dhalinyarada ee bariga Somaliland, Eastern Somaliland Development Organization. Urur guddida cusub ee waxa weeyaan ay golaha abaabulku soo doorteen oo xalay tole shalay tole xafladooda ay dhacday, Development Organization ama ururka horumarinka gobolada bariga Somaliland oo aynu halkan ku aasaasnay kal hore haddaaya. Waxaa maanta guddoomiye cusub loo doortay oo sanadkan soo socda majaraha u qaban doona ururka, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan aynu ugu ducaynaynaa guddoomiye Maxamed Diiriye Ismaaciil. Ururku waxay kaloo isku raaceen inuu guddoomiye ku-xigeenka ururku uu ahaado Sayid Cali Cabdi Ismaaciil. Agaasimaha ururka sanadka soo socda waxa lagu wareejiyey Maxamed Maxamuud Jaamac.
Soo koobo waxyaabihii noo qabsooday dhammaanba baahiyaadka asaasiga ee degmada waxbaanu ka qabanay, dhanka nabadgelyada, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka deegaanka, dhammaan sida boodhka halka hortiina ka muuqata dee boodhkaasaan kusoo koobnay waxbaanu ka qabanay. Timintiina badan waktigii abaartii ugu ka taagnayd ayaanu saddexda kaaba magaaladaba aanu dawooyin keennay bilaasha iyo adeeg caafimaadda bilaash aanu keennay. Haddaan dhanka isboortiga markii ugu horreysay taariikhda ayaanu saddex koob aanu koob ku qabanay.
Maanta anigiyo gruubkayga aan liidarka u ahay baana lagu wareejiyey inaanu muddadaa sanadka ay soo socdo hoggaanka u qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley dee qof walba waxbuu qabtaa oo ku suntan yihi. Ururkii hore waxay baahiyaha asaasigaa bay xoogga saari jireen, annaguna sidii uun baanu baahiyaha asaasigaa ee degmada ay u tabaysa ama u baahan tahay ayaanu insha Allah aanu wax ka qaban doonaa. Waxyaabaha haddii aan wax kasii taabto wax ka qaban doono waxaa ka mid ah xagga caafimaadka iyo waxbarashada baan anigu ururkayga xoogga saari doona.
Soo dhaweynta maamulka cusub ee ururka dhalinyarada degmada Oog oo aanu iyagana leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada idinkana sidii aanu u shaqaynay iyo si kasii badanba inaa idinkuna u shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Ooga iyo sidoo kale siyaasi Axmed Sabca, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba ku ammaanay ururka horumarinta dhalinyarada ee degmada Oog waxqabadka ballaaran oo ka qabtay degmada Ooga.
Koowaad halkan xaflado badan baa isku dhex jira, xafladdii sanad guurada dhalinyarada iyo xilwareej.
Maamulka cusub ee ururka isagana waxa weeye waanu soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxa weeye ha idin fududeeyo idinkana halkii uu taagnaa unbaa xilku idinka saaran yahay inaad kasii dhaqaajisaan.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ay inoo qabteenna waynu ognahay, waxa ay inoo qaban doonaanna waynu ka sugaynaa.
Horta mid baan anigu ku faraxsanahay, Oog inuu yeesho urur dhallinyaro ah oo weliba qaabilsan horumarinta.
Si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay guddoomiye hore ururka Sakariye Jaamac Faarax. Waxaan leeyahay saaxiib, wax weyn baad qabatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa hawl wanaagsan, waxaa quruxda badan leh halkaa ka muuqda. Runaantii waxaan kaloo sugnaa aan u mahad celinayaa, waan leeyahay saaxiib, waa ku ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay mar kasta, saacad kasta, daqiiqo kasta, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Oog. Saaxiibkay Maxamed Diiriye Ismaaciil waxaan ku leeyahay sukaya halee barbarkaaga naga eeg saacad kasta iyo mar kastaba.
Halkan guddoomiyihii cusbaa wuxuu carabaabay waxaanu ka shaqaynayno, waxa waanu mudanka siinaynaa caafimaadka iyo waxbarashada. Guddoomiye, waxaad anagana noogu dartaa nabadgelyada ahaa dhallinyarada sanadka bisha 10aad soo qalin jebinaysa, shaqaha loo doono waa u haynaan.
Aada iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa guddida uu Sakariye hogaaminayey ee xilka wareejinaysa. Si wanaagsan bay usoo shaqeeyeen, Annagoo maamulka ana waanu la soo shaqaynay. Waxaan soo dhoweynayaa guddida cusub uu hogaaminayo Maxamed Diiriye iyo xubnaha kale ee weheliya. Waanu idinla shaqaynaynaa sidii aanu horeyba ula shaqaynaynay ururka.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba.